Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo jeedaha Somaliland ee ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka biyadiiday casuumaadda loo fidiyey hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagaha ka furaystay. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay magacyada horjoogayaasha ay ka qaarajisay kooxda Al-Shabaab, iyadoo intaa ku dartay tiro gaaraysa 1600 oo ruux oo nafta la dhaafiyey. Waxgaradka beesha Habar Jeclo oo ku qanciyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inuu kala diro jamhadda beesha Samaroon ee uu abaabulayay. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa ka aarsatay afhayeenkii aqalka wakiilada ee Maraykanka, kaasoo horay uga shaqeeyey in laga saaro guddi awood badan oo ay ku jirtay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Kanada oo markii ugu horreysay loo doortay guddoomiye madow ah. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Iyadoo hogaamiyaha guud ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kadib casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre, ayaa arrintaasi waxaa ka biyadiiday mas-uuliyiinta ka soo jeedaha Somaliland ee ku jira dowladda dhexe. Mas-uuliyiin uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo dhammaantoodbaa ka soo jeedaha beesha dhexe ee Somaliland ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu joojiyo casuumaadda loo fidiyey hogaamiyaha guud ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo la filayo inuu yimaado magaalada Muqdisho lana kulmo mas-uuliyiinta dowladda, wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga. Mas-uuliyiintani Somaliland ku matalaha dowladda dhexe oo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u arkaha casuumaadda Cabdulqaadir Firdhiye mid uu sumacadda ka dheefayo maamulka SSC Khaatumo ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo 15kii sane ee lasoo dhaafay hoos tegaysay Somaliland, laakiin dhowaan laga soo saaray ciidankeeda. Horey arrintani waxaa uga shaqeeyey xildhibaanada ka soo jeedaha deegaanada SSC ee ku jiraha baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, kuwaasoo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Tima Cadde oo kasoo jeedaha gobolka Sool, kuwaas oo kala dhameeyey ra-iisul wasaaraha in casuumaad loo fidiyo Cabdulqaadir Firdhiye islamarkaana uu yimaado magaalada Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiintaasi reer Sool ayaa kasii shaqaynaya casuumaadiisa kadib inuu la kulmo safiirada beesha caalamka ee fadhiya magaalada Muqdisho qaar ka mid ah iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee taakulada ka sameeya gudaha Soomaaliya, si loogu bandhigo xaaladaha biniaadanimo iyo kuwa kale ee ka jira deegaanada SSC Khaatumo oo dagaallo ay ka socdeen tan iyo horaantii sanadkani. Wararka ay soo xigatay warbaahintu waxay sheegayaan in xubnaha reer Somaliland ay la kulmeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay kala hadleen arrintani sidii loo joojin lahaa, balse ra-iisul wasaaruhu taa ku gacan sayray dhagahana ka furaystay baaqooda. Sidoo kale arrintani waxaa la sheegay inuusan wax badan kala socon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 bilood ka badan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo uu ka wado abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shaqooyinka kale ee dowladda oo ka socdaha caasimadda waddanka ayaa waxaa sii wada.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo isagu la sheegay inuu si gaar ah ay ugu kooban tahay casuumaadda loo fidiyey hoggaanka SSC Khaatumo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marka la eego nidaamka awood qaybsiga dalka ee 4.5-ka waxa uu matalaa SSC Khaatumo, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac uu isagu ka matalo Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa horay u qaaday tallaabooyin dhowra oo ka dhan ah SSC Khaatumo tan iyo markii ay soo bilaabatay colaadda gobolkaasi ee u dhaxaysay dadka deegaanka iyo ciidamada milatariga Somaliland. Dhowaan intii uu safarka ku maqnaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kana qayb galayay shirkii golaha loo dhan yahay ee magaalada New York, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa fariimo u diray hay-adaha caalamiga ah ee deeqda bixiyaha iyo arrimaha biniaadanimada, isagoo u sheegay inaanay ka shaqayn karin deegaanada SSC Khaatumo maadaama halkaasi ay soo galeen kooxa argagixisa. Warqadahaasi uu diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana la sheegay inay saameyn ku yeesheen shaqooyin ay hay-adaha samafalku ka fulin lahaayeen deegaanada SSC Khaatumo. Somaliland oo gacanta ku haysay maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 15kii sane ee lasoo dhaafay ayaa laga soo saaray ciidamadeeda 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani, kadib dagaalo goosgoos ah oo ka socday magaaladaasi muddo 8 bilooda, islamarkaana shacabka deegaanku ay ku diidanayeen xukunka Hargeysa. Ciidamada Somaliland ayaana hadda diyaargarow ay dib ugula wareegayaan gobolkaasi waxay ka wadaan magaalada Oog, halkaasoo la dhigay saanada ugu badan ee ciidamada si ay u soo xiraan xaduudda Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ay ku shaacisay tirada magacyada iyo xilalka horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxaa liiska dowladdu ay soo saartay qeybka horjoogayaasha lagu dhaawacay howlgalladaasi iyo weliba kuwa baxsadka ah ee lagu raad joogo, kuwaasoo magacyadooda lagu sheegay bayaanka dhexdiisa. Dagaallo toos ah iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo khawaarijta jab xoog leh gaarsiiyey ayay dowladdu samaysay labadii bil ee lasoo dhaafay. Ilaa 19 horjooge ayaa lagu qaarajiyey dagaalada ka socda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda. Horjoogayaasha lagu dilay howlgalladii u dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xuseen Qodax, waxa uu ahaa madaxii qaraxyada ee Hirshabelle, Salaad Cali Geedi oo ahaa ku-xigeenkii jamhadaha Shabaab ee Galmudug, Olol Cali Guuleed oo ahaa ammaanduulihii jamhadaha ee Galmudug, Maxamuud Bashiir Muuse oo ahaa madaxii jamhadaha ee gobolka Mudug, iyo Ciise Barre oo isna ahaa horjooga kooxeed ka howlgeli jiray Galmudug. Dowladda ayaa sidoo kale waxay shaacisay in beegsiga lagu laayay inta badan horjoogayaasha kooxda uu sii dheer yahay 1650 maleeshiyaad ah oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Galmudug iyo Hirshabelle, halka dhaawacuna kor u dhaafayo 5500. Dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta oo labadii bil ee u dambeysay si qorshaysan oo aan hakad lahayn uga socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay argagixisada ku dhuumalaysan jirtay deegaanada maamuladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale soo bandhigtay horjoogayaasha baxsadka ah iyo kuwa isku soo dhiibay dowladda. Horjooge Nuur Deeq. Horjooga Nuur Deeq waxa uu ahaa nin kale awoodda saddexaad ee khawaarijta ku sugnayd Galmudug, waxa uu isku soo dhiibay dowladda. Yuusuf Gaab waxa uu ahaa horjooga jamhadeed oo ka howlgeli jiray Galmudug, waxa uuna isku soo dhiibay dowladda.
Nuur Gacal waxa uu ahaa horjooga jamhadeed oo ka howlgeli jiray Hirshabeelle, waxaana uu isku soo dhiibay dowladda. Horjoogayaasha baxsadka ah waxaa lagu sheegay horjooge Xasan Nuur waa baxsad, waana madaxa jamhadda khawaarijta ee Shabeellaha Dhexe. Horjooge Yuusuf Cali Ugaas waa baxsad, waana madaxa gobolka Hiiraan ee khawaarijta. Horjooge Nuur Macalow waa baxsad, waana ku-xigeenka madaxa khawaarijta ee gobolka Hiiraan. Horjooge Mahadgaab waa baxsad, waana horjooga kooxeed ka howlgeli jiray Hiiraan. Horjooge Yuusuf waa baxsad, waana horjooga kooxeed ka howlgalayay gobolka Hiiraan. Horjooga Marac Cadde waa baxsad, waana ku-xigeenka madaxa gobolka Galgaduud ee khawaarijta. Horjooge Nuunuule waa baxsad, waxaana uu ka mid yahay horjoogayaasha sarsare ee khawaarijta gobolka Mudug. Dowladda ayaa waxay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey Galmudug iyo Hirshabeelle ay ahaayeen kuwa guulaystay, islamarkaana jab culus lagu soo gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ee dhowaan go'aamada ka soo saaray khilaafkii doorashooyinka Somaliland ayaa si gaar ah ula kulmay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac iyo Cabdulaahi Darawal, guddoomiyaha ururka Horseed. Xogahaynu helnay ayaa xaqiijinaya in madax dhaqameedka Habar Jeclo ay ku qanciyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inuu tanaasulo, islamarkaana uu aqbalo go'aankii xalka ahaa ee ay soo saareen guddigani, kuna saabsanaa xaaladii adkayd ee ka jirtay Somaliland iyo khilaafaadkii ka dhashay doorashooyinka. Sidoo kalena madax dhaqameedka Habar Jeclo waxay barafasoorka ku qanciyeen inuu kala diro jamhad uu ka abaabulayay magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo uu doonayay in dhowaan si rasmi ah loogu dhawaaqo, kuwaasoo kasoo horjeeda xukunka Somaliland. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, ayaa aqbalay ergada madax dhaqameedka beesha Bariga Burco kadib go'aankii qaraaraa ee uu ka qaatay Somaliland iyo abaabulka jamhaddii uu doonayay inuu ka dhiso gobolka Awdal, taas oo la mid ah jamhaddii laga soo dejiyey buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Shirkani waxa uu ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo muhiima. Isla sidaas oo kale isagu waxaa ergadani diiday Cabdulaahi Darawal oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, kaasoo xitaa madaxa dhaqameedka ugu hanjabay haddii ay xafiiskiisa uga bixi waayaan in ay wax kale la kulmi doonaan, taasoo sababtay in shirkaasi natiijo la'aan kusoo dhammaado. Madax dhaqameedka Habar Jeclo ayaa iyagu la filayaa inay warbaahinta la hadlaan ayna sheegaan inay qanciyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo tabasho ka qabay go'aamadii laga soo saaray khilaafkii doorashooyinka ee soo jiitamayay labada sannadood. Waxaa xal loo helay khilaafkaasi, waxaana madax dhaqameedka Habar Jeclo ay go'aamiyeen in doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda mar la wada qabto, taas oo dhinacyadu ay aqbaleen. Markii la gaaray xalkaasi doorashooyinka Somaliland, waxaa mar kale ka istaarmay khilaaf kale oo komishinka doorashooyinka, kaasoo sida xogaha aynu helayno ay xaqiijinayaan loo diiday in xarunta uu soo xaadiro komishineer Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ah afhayeenka komishinka kana yimaada dhanka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Khilaafkani cusub ayaa sababi kara in doorashooyinku ay mar kale dib u dhacaan sida qorshuhu yahay, kuwaas oo loo ballansan yahay bisha Noofembar ee 2024. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Maraykanka oo ka mid ahayd xubnihii ka codeeyey Kevin, afhayeenkii xilka laga tuuray ee Koongareeska, ayaa barteeda Twitterka waxay ku daabacday qoraal ay kaga falcelinayso tallaabadaasi. Kevin waxa uu ka dhigay hadafkiisa inuu bartilmaameedsado awoodda haweenka.
Waxa uu ka dhigay hadafkiisa inuu qariyo dembiyadii sirqool ee Donald Trump, ayay ku tiri qoraal ay barteeda Twitterka soo dhigtay. Ilhaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ay siyaasadda isku hayaan xisbiga Jamhuuriga ayaa qoraalkeeda ku muujisay in ay sax ahayd tallaabadii xilka looga tuuray Mr Kevin oo Jamhuuriga ka tirsan. Xisbiga Jamhuuriga Maraykanka oo aqalka Koongareeska Maraykanka aqlabiyad ku leh ayaa 3dii bishii Febraayo ee sanadkani xildhibaanad Ilhaan Cumar ka xayuubiyey xubinnimadii guddiga arrimaha dibadda ee aqalkaasi, taas oo muujinaysay xiisada ka dhex aloosan aqalka gudihiisa oo u dhexaysay labada xisbi. Cod la qaaday ayay Ilhaan ku weyday xilligaasi xubinnimadii guddiga oo ka mid ah hay-adaha ugu awooda badan ee hogaamiya siyaasadda uu Maraykanku ku wajahayo caalamka. Aqalka Cad ayaa xilligaasi sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid siyaasadaysan. Jamhuuriguse waxay sheegeen in Ilhaan ay horay u samaysay faallooyin nacayb ku salaysan oo ka dhana Yahuudda, taasoo loo sababeeyey tallaabada looga saaray guddiga arrimaha dibadda. Ilhaan Cumar ayaana qoraalka ay hadda soo dhigtay Twitterkeedu waxa uu u muuqday mid ay ku muujinayso inay ka aarsatay Kevin oo ka mid ahaa xubnihii sida weyn ugu ololeeyey in laga saaro guddiga arrimaha dibadda, iyadoo hadda xilka laga tiriyey ninkaasi. Aqalka golaha sharci dejiyaasha Maraykanka ee Koongareeska ayaa xilka ka xayuubiyey Kevin oo ahaa guddoomiyaha golahaasi. Tan ayaa ah markii koowaad ee taariikhda Maraykanka uu baarlamanku xilka ka xayuubiyo hogaamiyahooda sare. 116 xubnood ayaa kala laabtay codka kalsoonida, halka 110 xubnood ay doonayeen in uu sii hogaamiyo Koongareeska xubintani Jamhuuriga ah. Koongareeska ayaa guddoomiye ku-meel gaar ah u doortay xildhibaanka Dimuqraadiga ah ee Patrick oo laga soo doorto gobolka North Carolina, islamarkaana xubin ka ahaa golaha tan iyo 2005-tii. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu Koongareeska kala shaqaynayo in ay doortaan hoggaankooda cusub. Xisbiga Dimuqraadiga oo haysta aqlabiyadda labada aqal ayaa ka fakaraya qofka ay u sharaxayaan hoggaanka Koongareeska, iyadoo haatan ay soo baxayaan magacyo dhowr ah oo ah shakhsiyaadka ugu cadcad ee doonayaha xilkaasi inay qabtaan. Xubnaha baarlamaanka ee dalka Kanada ayaa taariikhda markii ugu horreysay afhayeen u doortay qof madow ah, kadib markii afhayeenkii hore ee aqalkaasi uu isu casilay sabab la xiriirta inuu xarunta baarlamanka ku casuumay askari hore uga tirsanaa Naasiyiintii Jarmalka. Tallaabada uu baarlamanka dalkaasi qaaday ee uu ku doortay Greg Fergus ayaa la tilmaamay inay dhiirigelin u noqon karto dadka madowga ah ee dalkaasi ku dhaqan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Baarlamanka ayaa cod aqlabiyad leh ugu doortay ninkaasi inuu hogaamiyo aqalka baarlamanka ee waddanka Kanada, tani oo noqonaysa taariikhda markii ugu horreysay oo nin madow ah ay doortaan baarlamaanka dalka Kanada. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Kanada ee madowga ah ayaana soo muuqday isagoo ay aada u wada faraxsan yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau oo ay ku wada sugan yihiin halkii ay ka dhacday xafladda doorashada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabaday.